Howlgal si ay u sugaan.
Warka wuxuuna soo gaaray maaragtay kuwii dambe la helay shalay galabtii. Waan wacnay meel kastay joogaan, qaaraa Xamar jooga, qaara waxay joogaan degmooyin kale ka baxsan magaalada Beledweyne. Marka waan isku dayna in yimaado wixii qaar baa xataa inta gaari soo qaatay yimid. Dadaalkaas iyo juhdigaas uu nagu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Dhinaca kalena, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan iyo wasiirka waxbarashada maamulka Hirshabelle Maxamed Deere oo si wada jira munaasabadda daafurka uga hadlay ayaa waxay guul u rajeeyeen macalimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda Beledweyne oo maanta imtixaanka uu furmay.
Waxaan leeyahay door muhiima ka qaadateen maanta macallimiinta inay dadaalkan soo gaaraan. Waxaan u rajaynaynaa macallimiinta guul wanaagsan imtixaanaadka macallimiinta gasha, sidoo kale laamaha amniga, sidoo kale dadka waardiyeynaya imtixaanaadka, sidoo kale qof kastoo ka qayb qaatay oo juhdi waqti geliyey, sidoo kale dad macallimiinta ka yimid meelaha dhadheer ee soo gaari waayey iyo kuwa soo gaaray. Waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan. Tiimkii laga tagna waxaan rajaynayaa in phase 2 waqti kale ay gali doonaan imtixaan sidaa lamid ah ayna ku guulaysan doonaan. Waa farxad weyn maanta.
Weyn, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Maanta waa maalintii macallimiinta imtixaanka loo ballansanaa in la qaado. Marka hore waxaan mahad u celinayaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada federaalka oo juhdi xoog geliyey inay arrimaha maanta aan u taagannahay maaragtay dhacaan. Sidoo kale imtixaanka wuxuu ka dhacayaa maamul goboleedyada dhan, dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Isku waqti uunu dhacayaa, waana bilowday. Waad arkayseen inaan furaynay. Marka waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ciidamada amniga iyo gobolka iyo degmada shaqada fiican ay ka qabteen xagga nabadgelyada, wacyigelinta. Aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynaya inuu guul noogu dhammaado. Meeshaan tiro aad u fara badan, sida uu technicianka u sheegayba, macnuhu waxa waaye dad aad u fara badanaa yimid. Waa imtixaan la isreereebayo, waa dad bisil ah oo jaamiciina ka qaybgelaya, dad da'dooda waaweynaa ku jira, marka gabdhihii wiilal leh. Marka waxaan rajaynayaa guul, waana xiri doonaa ilaa ay arrintan ka dhammaato. Maanta ma dhaafi doonto ilaa duhuradii waqtigaan haysanay ilaa labada duhurnimo inaan.
Isla wararka la xiriira imtixaankaasi maanta la daahfuray aynu kusii soconna ee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaan dalka markaasi u daahfuray ee imtixaanka laga galayo gobollo badan oo dalka ka mid ah. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa soo jeedinaysa.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daahfuray imtixaanka shaqaaleysiinta 3000 oo macalin oo ay qaadanayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Ra'iisul Wasaaraha oo kormeeray goobaha lagu qaadayo imtixaanka oo ay ka mid tahay Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed ayaa guul taariikhi ah ku tilmaamay in wasaaraddu ay shaqaaleysiiso tiro intaasi le'eg oo macalimiin ah. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay ahmiyadda koowaad siinayso sidii canshuurta laga qaado dadka Soomaaliyeed dib loogu celin lahaa si fursadaha waxbarasho loo siiyo 3 milyan oo carruur Soomaaliyeed ah kuwaasi oo gaaray da'dii waxbarashada. Wasaaradda Waxbarashada oo hormuud u ahayd qabsoomidda imtixaanka ayuu ra'iisul wasaaraha u mahadceliyay dadaalkooda, gaar ahaan dib u eegista hanaanka waxbarashada dalka. Imtixaanka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka oo ka kala dhacaya 22 goobood oo ku yaala 11 magaalo oo dalka ah ayaa waxaa u fariistay 8000 oo macalimiin ah.
Maanta waxaa sida la sheegay imtixaanka gelayso 8000 oo macallin oo Soomaali ah, oo 8,000 qof waliba uu rabo inuu ka mid noqdo 3,000. Waxay ku gelayaan 22 goobood iyo 11 magaalo. Magaaladan caasimadda ah 10 meelood ayaa laga gelayaa, inta kale waa dowlad goboleedyada. Fursad fiican ayay u tahay shacabka Soomaaliyeed, waa guul. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo macallimiintaas ku guulaysan doona inaan idhaahdo hambalyo hordhaca inaan u diro. Waxaa kaloon u sheegayaa inay ogaadaan inay mas'uuliyad qaadi doonaan.
Waxay ku shaqayn doonaan oo la siin doonaa mushahar laga soo arooriyey hooyada Soomaaliyeed ee bannaanka la fadhisaa yaanyada iyo dhowrka xabee muuska. Marka mas-uuliyaddaas ayaa fuuli doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa inay ogaadaan in ay laysdabageli doono, laysku xisaabtami doono.
Kaasi waxa uu ahaa Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Markana dadka isticmaala waxyaabaha lagu farsameeyo makiinadaha dalka ayaa aada hoos ugu dhacay sanadihii ugu dambeeyey. Warbixin gaar ah oo arrimahaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya waryahayaena Cabdimajiid Isxaaq Cismaan.
Hadda waxaaba moodaa isticmaalkii micnaha badarka inuu yaraanayo.
15 sano ka hor, makiinadaha raashinka ay shiidaan waxay ahaayeen cuntada ugu muhiimsan ee Soomaaliya. Halkan waa goob lagu shiido raashinka dalka ka soo go'o ee ku taalo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdifataax Cumar Faarax oo loo garan ogyahay Qasqaas waa 30 sano jir. Waxa uu ka shaqeynayaa makiinadaha muddo. Sidoo kale waxa uu sharaxayaa shaqada bulshada ay u qabtaan.
Midaan sidaa u aragtaan badarkay shiidaa, badarada oo soorta ay shiidaa. Waxay kaloo sameysaa qaybta oo cajiinka way dhambashaa. Markay dhambasho qaybtan muliinna waa la lahaa, ma aragtay, tana baastariija la lahaa. Baastariijadana loo sii gudbinayaa, biyaa lagu darayaa sida aad u aragtaan. Kabacdi shiidka waa saddex dhadax, waa dhadaxaantaas lagu ribqayaa, waa lagu shiidaa micnaha. Waa sidaas, waa cajiin qayb, waa cajiin waa oo subaxdii ma aragtay quraac ahaana loo isticmaalaa. Dadna laxooxay u yaqaanaan sidaa wada garanayno, dadka waa Soomaali, afka waa la kala garanaa. Midaan kalena badaradan dadkan oo Soomaalida misyaaryada isbitaalka oo kale waa shiidnaa oo dadka bukaanka la siiyo. Waxaa kaloo sameynaa dadyooba oo kala imaado tuulooyinka ama wixii xaafadaha iska degan oo bariiskaas iyo waxaas aan rabin.
Dadka isticmaalo waxyaabaha lagu farsameeyo makiinadaha ayaa hoos u dhacay sanadihii ugu dambeysay.
Inta badan ilmahan yarka hadda ma jecla muxuu ahaa soorta, laakiin dadka waaweyn adiga oo rubcadayda ayaa soorta isticmaala inta badan, waana kaasoo sidaas waa. Wallaahi waayii hore oo hogaamiye kooxeedyada horta ammaanna wuu iska jiray. Marka wuxuu ahaa saa u kicina adiga 2 saac subaxnimo, 4 saac, 5 saaca ku gaari jirnay, waa goobsiini jirnay intaasoo 100, 500 oo wel, 300 ah hal mar laysku daray. Haddana gaari dameeradan oo hilibka gawaanada ka daldalo ayaa galabtii daldali jira, ayaa koosikeela ku jira cajiimanka 18 loor oo cajiina iyo 500 oo waxaa ku yidhaahdaa yar yar oo xaafadee aa shiidi jirnay.
Dadka ugu badan ee sida maalinlaha ay ugu adeegaan makiinadaha ayaa la sheegay inay yihiin haweeney.
Xillida galabtii oo cajiinka la shiidayo haweenka wixii haween waa loo shaqaynaya horta. Haddana muxuu ahaa markay soo dhoobtaano say u kala horeeyaan macnaha ma sudaayiino, qof walba waxay rabtaa ayada in loo hordhigo ani iyo horumari. Haddana waxaa kale oo caqabadaha aan kala kulannaa wixii mashiin wareedayo waa qofkiina qof habeen ah waa dharkeeda, dharka raggoo kale ma ahan, dhar waaweyn ayay qabaan, xijaab iyo wax saas lamid ah. Qalabkii wareedayo ayaa ma aragtay inaa mar walba inaa ka badbaadino ama aan ka ilaalino, dhinacna inaa u shaqeyno, dhinacna aan naftadoodii aan difaacno ayay noqonaysaa. Marka caqabada weyn taas waaye.
Si kasta ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ee tacbada beeraha sidoo kalena ku tiirsanaa waxyaabaha dalkeena ka soo baxa ayaa hoos u dhacay maadaama bulshada isticmaalkoodu ay bato waxyaabaha dalka dibadiisa laga keeno. Taasna waxay dabargo' ku tahay raashinka caanka ay ku tahay Soomaaliya.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland ayaa eedeyn u jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi oo shalay ka hadlay xaaladda Laascaanood. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalintii 22aad oo xiriir ah ku dagaalamaya ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Isku dhacyada labada dhinac ayaana sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo burbur. Qoysas kooban oo ku haray magaalada Laascaanood ayaa go'aansaday in intooda badan ay isaga barakacaan si ay kaga fogaadaan waxyeelo ka soo gaarta dagaalka tooska ah iyo sidoo kale duqeymaha ku dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada dhaqanka ayaa maamulka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ku eedeeyeen in ay xooggooda isugu geeyeen sidii ay u qabsan lahaayeen magaalada Laascaanood, balse ay hortaagan yihiin dadka deegaanka. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey in uu hurinayo dagaalka ka soconaya Laascaanood, islamarkaana aysan la dagaalamayn argagixiso oo ay la dagaalamayaan dadka deegaanka. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland Saleebaan Yuusuf Koore oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka horyimid mowqifka Cabdirasaaq Khaliif oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland, islamarkaana ku eedeeyey in uu kasoo horjeestay maxkuumadda maamulka Somaliland.
Cabdirasaaq Khaliif in uu xilka si toosa isaga casilo, qodobadii uu ku ahaa dhammaantood guddoomiyaha golaha wakiilada ee dastuuriga ahaa wuu jebiyey. Waxaana golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ugu yeeraya haddii uu ku dhawaaqi waayo iscasilaadiis inay xilka ka qaadaan, maadaama wax alla wixii uu ku ahaa xubinnimo iyo guddoomiyaha golaha wakiilada uu dastuuriyan jebiyey, oo ay caddahay oo khudbaddiisu ay taallo inuu shalay yidhi waxaan raacsanahay SNC iyo 33-ka nin waxay raacaan waxay gooyaan iyo garaadada. Wuxuu soo hadal qaaday oo uu yidhi laba nin, aniga oo uu aabbahayna magac ku sheegay Ina Cambaashe iyo aniga, Jenaraal Maxamed Ina Cambaashe iyo aniga, oo uu yidhi sida nimankaa u shaqayn maayo. Marka ugu horraysa Cabdirasaaq waanu isnaqaan, isna neeras buu ahaa, aniguna sarkaal sare oo ciidamada ka mida ayaan ahaa markaanu Soomaaliya ahayn. Markaanu Somaliland ahayna wuxuu ahaa farmasi buu gadi ku yaalla Berbera. Aniguna ilaa 1991 qof figara oo siyaasiya oo Somaliland taqaana oo shaqaynaya baan ahaa. Magaciisa Somaliland waxaa ugu horraysay maalintii Siilaanyo dowladda qabsatay. Aniguna markaa waxaan soo qabtay 4 jago oo heer qaran ah.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay iyo dhinacyo kala duwan ayaa soo jeediyey in shuruud la'aan la joojiyo dagaalka ka soconaya Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse labada dhinac ayaan dheg jalaq u siinin. Dadka ku dhintay dagaalka Laascaanood ee ka soconaya maalintii 22aad oo xiriir ah ayaa la diiwaan geliyey in ay gaarayaan 100 ruux, halka dhaawaca uu gaaray 560 qof.
Kulankii caadiga ahaa ayay xildhibaanada golaha shacabka maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xildhibaanada maanta goobta ka hadlayna waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid, waxaana uu markaasi dalbaday in hay'adaha amniga iyo taliyaha NISA Mahad Salaad markaasi looga yeero baarlamaanka si ay wax uga weydiiyaan xaaladaha ammaanka caasimadda Muqdisho.
Howlwadeennada baarlamaanka, saxaafadda, ciidamada, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax yar waxaan rabaa inaad ka nasataan barnaamijkan socdaalka. Waxaan rabaa inaad marka hore aad faatixada noogu martaan, nooguna ducaysaan dhammaan geesiyaashii ku shahiiday gurigii macawisleyda, dhaawacyada macawisleyda ee gobolka Hiiraan oo nimankaas arxanlawayaasha ay ku weerareen aqalkay deganaayeen ayna ku gumaadeen. Dadkaasi waxay u dhaawacmeen una dhinteen difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda intaba. Dadkaas waxaa ku jiray dad u soo gurmaday inay ka badbaadiyaan arxanlaawayaashaas oo ka hormaray dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee hawshooda ahayd inay badbaadiyaan. Dadkaas waxaa ka mid ahaa istaafkaygii khaaska ahaa, walaalkay Maxamed Daahir oo ku shahiiday meeshaas, iyo intii la dhimatayba Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiyo. Waxa halkaasi ka dhacay waxay ahaayeen dayac ama ha noqoto ku talagal, siday doontaba loo qaatee. Dhaawacyadaasi oo yaallay goob aada loo ilaaliyo, mas'uuliyiin qaran, kuwo goboleed intaba ay degan yihiin, haddana intaas oo ciidan ah hubaysan raba inay dad laayaan inay gudbaan Dad ku soo laayaan waxay noqotay wax maskaxda bini'aadanka geli waaye. Marka inay weerarka intaas le ka geystaanna wax noo cuntami waayo waa ilaa haddeertaan, waana rumayn la'naa sida wax u dhaceen. Ilaa iyo haddana ma maqal qof maamul ama miisaan leh oo ka hadlay arrintaas kana tacsiyadeeyey. Intii dhimatay Allah u naxariiso, inta dhaawacana Allah u booga dhigo. Waxaan rabaa marka xildhibaanada sharafta leh ee matala shacabka Soomaaliyeed, khaasatan guddiga amniga gudaha, waxaan rabnaa inay u yeeraan hay'adaha ku shaqada leh amniga dalkan oo ugu horeeyo taliyaha NISA Mahad Salad, waxna ka weydiiyaan tacadiyada ka dhacaya gobolkan, khaasatan magaalada Muqdisho. Aniga waxaan deganahay meel 2 kilomitir u jirta meeshaan, nus kilo, 1 kilomitir iyo bar meesha u jirta. Maalinkii waxaan maraa shan checkpoint inaan meeshaan imaado. Waana la baaraa, waana la su'aalaa, waana la dhibaateeyaa. Magaalada Muqdisho ood aragteen oo intaas la eg, 3.5 milyan ilaa 4-ta milyan oo qof ay ku nooshahayna, wax howlgal ah oo ka socda oo amnigeeda lagu sugayo, dadkeeda lagu ilaalinayona ma ka jirto. Marka waxaan rabnaa haddii ay dadkii ku shaqada lahaa howlihii ka soo bixi waayeen inuu yimaado isla xisaabtan, inay shaqada ka tagaan oo loo banneeyo dadka shaqada yaqaana, dadkana u turaaya oo ka naxaya maalin walba dadka shacabka oo sida arxan la'aanta loogu gumaadayo gobolkan. Waxaan rabnaa guddigaasow inaad sida ugu dhaqsaha badan, hadda ka horna waa u yeerteen, arrintiinii waxba lagama soo qaadina umalaynaa. Waxaan rabaa inaad mar labaad u yeertaan, khaasatan waa ku celinaa mar labaad taliyaha NISA, because asaga waa information collection iyo inuu ka hortago dhibaatooyinka ku soo wajahan shacabkan. Ilaa iyo haddana shaqadii kama muuqata meesha. Waxaan idinka codsanaya inaad shaqadiina qabsataan, dadkaasna u yeertaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan, gudaha aad soo maqasheen dhegeystayaal, dibadda intaanan u boqorin markana waxaad ku soo dhawaataan xubintii
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Inta dhegeystayaal, door wanaagsan, ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Kulamo dhowr ayaa shalay tolo laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Aan ku hormar Premier League. Kulan xiiso badan ayaa laga ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dabcan mininka kooxda Tottenham Hotspur booqatay 2 gool iyo sidoo kale 0 ayaa Chelsea loogu sheegtay iyadoo booqatay mininka kooxda Tottenham Hotspur. Harry Kane ayaana sidoo kale gool cajaa'ib ka dhaliyay. Dhinaca kale Barcelona oo laga badiyay Almeria koox lagu magacaabo ayaa garaacday, 1-0 ayaa lagu garaacay kooxda Barcelona, iyadoo ku sugnaantahay macalinkeeda Xavi Hernandez oo qaatay calaamada casaanka ama kaarka rosa ayuu qaatay Hernandez. Dhinaca kale Serie A kulamo ayaa laga ciyaaray. International Milan waa laga badiyay xalay, Bologna ayaa ka badisay saaxiib yaal Sampdoria, sidoo kale Monza 3 gool Fiorentina ayaa ku badisay, AC Milan way badisay 2 gool, Atalanta ayay kaga badisay saaxiib yaal. Sidoo kale FA Cup finalkiisa, EFL Cup ama Carabao Cup ayaa la ciyaaray finalkiisa, 2-0 Marcus Rashford sidoo kale Casemiro gool kaga saaciday Manchester United ayaa guul keentay, iyadoo Newcastle ay garaaceen Manchester 6 sano kadib 2017-da ayaa ugu dambeysay in koob ay qaadaan. Xalitola ayaana saaxiib yaal iska masaxeen ceebtii ahayd koob la'aanta muddo dheer kooxdan soo haysatay, waana dabcan 6 sano ay Manchester United abaarta koob la'aaneedka ay ku jireen. Xalay ayayna riyadooda rumeeyeen, iyadoona 2 gool ay ku qaadeen koobka Carabao Cup-ka. Kulamadaasi ayaa ahaa kuwa waaweyn ee laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Aan dib ugu kulmay qeybaha kale.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha warka duhurnimo, akhbaaraadkii dibadda iyo Yaasiin Cali Axmed.
Rosicky.
Saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha dalka Talyaaniga ayaa sheegay inuu socdo howlgal lagu raadinayo dad raq iyo ruux toona lagu waayay oo la socday doon ku degtay badda koonfurta dalkaasi. Doonta waxaa saarnaa ugu yaraan dad lagu qiyaasay 150 qof oo ujeedka safarkooda halista watay uu ahaa inay tagaan waddanka Talyaaniga si ay uga sii gudbaan dalalka kale ee qaaradweynta Yurub. Madaxweynaha waddanka Talyaaniga Sergio Mattarella ayaa musiibo ku tilmaamay dadka intaas le'eg in lagu qaado doon iyada oo baddu ay kacsan tahay, waxaana uu ku sifeeyey In halis weyn la geliyay noloshooda. Ugu yaraan 59 ruux oo ka mid ahaa dadka la socday doonta ayaa dhintay, waxaa ka mid ahaa 12 carruur, kadib markii ay ku qarqameen badda maadaama ay waayeen gargaar degdeg ah waqtigii doonta ay la degtay. Dowladda Talyaaniga ayaa Febraayo 2023 sheegtay in waddamada Masar iyo Liibiya ay kala hadashay xal u helista qulqulka tahriibayaasha oo ka baxaya waqooyiga qaaradda Afrika, kuwaas oo ku wajahan xeebaha waddanka Talyaaniga.
Warkii duhurnimo ee aad Hiiraanweyn kala socoteen waa inaga intaa. Ciddii uu seegay isagoo maqal iyo qoraal waxay dib kaga heli karaan baraheena bulshada. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com.
Ama.